Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, iminkana ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada dalka haya ee Waddani, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ciwaan uga dhigay "Tuugow maxaa hilaaca ka dana", iyadoo maanta madaarkii Muqdisho hoobiya lala dhacayo, iyadoo ISna ay la wareegtay gacan ku hayntii dalka aad wasiirka ka tahay iyo cabsideeda ay leedahay, iyadoo adduunkii idin arkayo tale xumaantiina musuqa iyo boob mooyaane inaadan talo kale Muqdisho ku haynin. Maxaa keenay inaad eeda u soo jeediso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee shacabkeedii iyo dalkeedii ka hana qaaday nabadda waarta, ummadoo dhanna ay arkayso? Qoraalka uu soo saaray Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa waxa uu ku bilaabay: marka aanad mas-uuliyad iyo xil ummadeed aanad ka shaqayneyn ee waxaagu xasrad iyo xumaan yihiin, waa iska hadal sidan oo kale. Qoraalkoo sii socday waxa uu ku yidhi: Fiqi Yare, waxa aad isbiday in aad fariidnimo aanad u dhalan, fahanka mas-uuliyadduna uu ku magacaaban yahay maan fahmin ee maanad garan mas-uuliyadda lagu igmaday ee ay ku farayso. Waxaagu waa xasraduun. Tuugow maxaa hilaaca ka dana, iyadoo maanta madaarkii Muqdisho hoobiya lala dhacayo, iyadoo IS ay la wareegtay gacan ku hayntii dalkaad wasiirka ka tahay ee weliba loo baahan yahay cabsideeda inaad ogaato, iyadoo adduunku idin arkayo tale xumaantiina musuqa iyo boob mooyaane inaan talo kale Muqdisho ku jirin, maxaa keenay inaad xasrada la soo doonatay Somaliland? Qoraalka Maxamed Nuur Caraale Duur soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: gooni ayaa loo goostay, halkeed joogtay markii la goosanayay adigu? Somaliland waa la ogyahay, cid kastoo adduunyaduna maanta ku nooli way ogtahay inay tashatay oo ku nool nabad iyo deganaansho muddo 32 sano ah, taasina ma jirto cid baajin karta. Qoraalkiisa waxa uu kusii yidhi Maxamed Nuur Caraale Duur: iyadoo hadda madaxweynihii lixaad la doortay dhowaan si xor oo xalaal ah loo doortay, dhammaan dadaaladaasina ay muujiyeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan isbedeladaasina waxay ku yimaadeen codka shacabka xariirta ee reer Somaliland ee aan iyagu cidnaba xumaan u haynin. Gabagabadii qoraalka uu soo saaray Maxamed Nuur Caraale Duur waxa uu ku yidhi: ma hadaluun ayaa la wadi? Ha ku maaweelin dadkaaga naxliga loo qabo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee dadkaaga nabadgeliyo iyo horumar la raadi, maadaama Xamar ay noqotay xarunta fowdada iyo argagixisada nabaddiidka iyo kooxaha IS ay hadda kaabiga u saaran yihiin. Maxamed Nuur Caraale Duur qoraalkiisani waxa uu ugu hoga tusaaleeyey wasiir Fiqi inuu mar kastaba kasoo horjeedo qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ku timi go-aan shacab. Taasina waxa uu Maxamed Nuur Caraale Duur caddeeyey in aan loo baahnayn in aad naxli iyo xumaan halkaasi ka soo abuurtay, balse loo baahan yahay in shacabkaaga Muqdisho ku darayaysan aad jiha u saarto. Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray wasiirkii hore arrimaha gudaha ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, Maxamed Nuur Caraale Duur, oo tala waayeelnimo siiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wasiir Fiqi oo markasta ku foogan inuu waxyeello u geysto qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, isagoo waraaqo badanna u diray beesha caalamka, taasi oo ka socon weyday. Hadalka Maxamed Nuur Caraale Duur waxa wakhtigan kusoo beegaynaa waxay u muuqataa dhaqdhaqaaqyada isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda waa wasiir Fiqiye iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ku doonayaan inay ku yimaadaan, balse Somaliland taasi waa ay ka diidan tahay, maadaamay Somaliland u aragto inay Laascaanood tahay magaalo ka tirsan gobolka Sool, loona baahan yahay tabashooyinkii halkaasi ka taagnaa xalkeeda la gaadho. Balse hadalkan ka soo yeedhay Maxamed Nuur Caraale Duur waxa uu u muuqdaa in uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wasiir Fiqi u hoga tusaaleeyey in gooni goosadka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay go-aan shacab.